Messenger. I come with a warning.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Nagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga saarnaa inta badan inaan isku dayno bal bulshada inaan xagga arrimaha bulshada uga sheekayno. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba magaaladan Oslo. Wadaaga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, saaxiibadana la qaybsato, like-na iyo buttonkana aadan ilaawin. Runtii waanad ku mahadsan tahay. Wadaaga, maanta waxaan idiin hayaa bal inaan isweydiino ninkii qaansada iyo fallaarta ku weeraray wadanka Norway, magaalo la yidhaahdo Kongsberg oo 80 ilaa 82 kilomitr u jirta xagga koonfurta ee magaaladan Oslo. Magaalada waxaa ku nool 25,000 oo qofood ayaa ku nool, Soomaalina way degan yihiin iyaguna. Wadaaga, arrimo aada u xun ayaa ka dhacay magaaladan maalintii Arbacadii, bisha ay ahayd 13-kii Oktoobar, in nin magaciisa la yidhaahdo Espen Andersen Bråthen oo 37 jir ahaa oo halkaa weerar qaanso iyo fallaar iyo mindiyo uu ku weeraray shacbigii waxba aan geysan ee magaalada ku noolaa, taasoo saacaddu markay ahayd 6dii maqribnimo maalintaa bilaabay inuu fallaar ku weeraro. Waxaa halkaa ku dhintay afar dumar ah iyo nin da-dooduna u dhexaysay 50 ilaa iyo 70 jir ahaa. Dadkaas waxay u yimaadeen magaalada inay shopping ku sameeyaan oo danahoodii ay raacanayeen, markaa qaar shaqo ka yimid iyo qaar markaa shopping sameynaya. Aada iyo aadna runtii waan uga xunnahay. Wadaagay, waxyaalaha laga yaabay laga yaaban yahay waxa weeye inuu ninkaasi booliisku hore u ogaayeen, weliba qolooyinka sirdoonka PST la yidhaahdo ay la socdeen ninka xaaladiisa. Waxyaalaha lala yaaban yahay waxa weeye sanadba sanadka dambeeya inuu ninkaa kasoo daraya xagga caafimaadka, isagoo weliba aan idiin shidi doono uu oranayo 2017kii video uu soo geliyey YouTube-kiisa uu leeyahay "Waxaan ahay nin muslim ahoo waan muslimay", laakiin aad dareemayso inay si uu xanuunsan yahay, xataa warqadda markuu akhrinayo aad dareemayso inuunu akhrin karaynin.
Hello. I am a messenger. I come with a warning. Is this really what you want? And to all who want to make up for himself, so it's time. Bear witness that I am a Muslim.
Waxyaalaha markaa yaabkan aniga mucjisada igu riday waxa weeye in booliisku intaa uunan dhaawacyada uu bilaabay een dadku ayna dhiman ay booliisku halkan yimaadeen, arkeen isagii. Hase yeeshee Norway booliisku hub ma sitaan, sidaa daraaddeed iyagoo arkaya ayuu ka dhinac maray oo ka baxsaday. Waxay halkaa kaliftay dhimashada intooda badnayd inay dhacday markii ay booliisku arkeen kadib inay dhacday, taasoo eedo fara badan booliiska loo soo jeedinayay, loo oranayay "Waad aragteen, maxaad markaa wax uga qaban weydeen?" Waa waxyaalaha markaa booliisku iyo dadku ay isweydiinayaan. Haddaba wadaage, maxaa keenay walwalka? Gaar ahaan dad badan oo ajnabi ah ayaa runtii maalintaa aada u walwalay, aada u baqay. Maxaa keenay in la walwalo? Markii aanu maqalnay markiiba caalamku sidii hore maahee. Wadaaga, waanu ognahay waqtigu sidii hore maaha. Iminka adduunku wuxuu isku bedelay waa globalization oo technologyga caalamka meel walba cararaysa. Waxa ka dhaca tuulo yar ayaa halkan markiiba kusoo gaaraysa. 3 daqiiqa kadibba caalamka oo dhan way ogaayeen. Markaas ayay isu qaybinayeen bulshadu ay markaa halkaa deganayd ay la wadaagayeen. Helicoptera yaacayay. Baqdin baa markaa bilaabatay markii la maqlay nin baa dilay shan qofood, dhaawac fara badanna geystay. Intaa u dhexaysay intaan la qaban ayaa dadkii isweydiinayeen ajnabigu, tolow ma ajnabiba, tolow ma muslimba? Iyo waxaa ugu sii daran dadka from Soomaalidii isu wada hadlaysoon anaguna ka tirsan taleefanada isku dirayay, oo weliba aanu doonayna inaan la xiriirno qaar fara badan oo ka naqaano magaalada Kongsberg. Waxaan la xiriiray asxaab badan oo Drammen degan ilaa Kongsberg, taasoo markaa odhanayay war wiyuu yahay ninka dilay? Ma Soomaaliba, ma muslimba, ma ajnabiba? Intaaba wayna taabanaysaa annaga oo waanu ognahoo markaan shaqooyinkeena ku noqonno il gaar ah iyo iyadoon lagu eegeyn Lagu eeday, lagula hadlayn, wax badan lagu tusayn, laakiin qalbiyadooda waa dareemaysaa. Waayo waxaan ogaa 2011-kii markii ninkii waalnaa Breivik oo intaasoo qof oo dhalinyaro ah, 70 dhalinyaro ah ilaa 80, oo halkaa ku dilay magaalo tuulo la yar oo la yidhaha Utoya oo jasiirad yar ah. Saacadihii aan la qaban dadku siday ahaayeen, walwalka iyo weliba ajanabi fara badan oo saacaddaa lasoo weeraray oo lagu yiri terrorist aa tihiin. Waad ogtihiin adduunku fake newskuna wuu sii batay waktigaa een imika ninkan la qaban, Espen aan la qaban. Meelaha markaad gasho Norwejiga ay ku sheekaystaan kulle waxay odhanayeen "Muslim, Muslim, Muslim, idinkaa noo keenay", waxyaalaha la iswada weydaarsanayay. Wadaaga TV lera TV 2 isaga marka horeba wuxuu kusoo qoray hadal qoraal ah oo uu u bixiyey radicalisering, taasoo si qarsoon ku taabanaysa adiga oo u dan leh waa la macangag iyo argagixisaa laga dhigay ayay kusoo koobeen, taasoo dadku ay akhrisan karaan macnaha ay u jeedaan, waana dareemaysaa runtii. Markaa wadaaga dad fara badan ayaa baqdin gashay oo yaabay, waanu isweydiiyey markaa, war ninkani hadduu nin Norwegia geysto. Marka waxaan la yaabay, marka waxyaalaha aan la yaabay qoridda iminka waxaa ka mid a, marka haddaan usoo noqdo mawduucayga, waxaa la wareysanayay dhalinyaro la soo koray oo caruurnimadiisii ahaa. Ninkani aabihiis waa Danish, waa Denmark aabihii ayuu ka yimid, hooyadiina waa Norweji. Marka mar kasta hadduunan ka baxsan yahay Scandinavianku, iyadoo arrimo kale noqon lahayd oo si kale imika u hadlayaan ayay u hadli lahayd. Ninkaa weli sidaa dilmada u geystay, markaad qorto jaraa'idada oo dhan akhriso, waxbay xeerinayaan, waxay soo wareysanayaan caruurtiisii uu la soo koray, waxay odhanayaan nin fiican buu ahaa, nin akhlaaq badan buu ahaa, nin eedab badan buu ahaa, laakiin markii iskuulkii dhexe la soo galay oo soo dhammaanayay ayuu isbedelay ninku. Sanadba sanad ka dambeysa dabeecaddii baa kasii lumaysay, wuu naga sii fogaanayay. Annaguna markaanu aragnay sida khatar uu ku jiro, annaguna waanu ka fogaanay, laakiin wanaagiisa ixtiraam waxaa la buunbuuninayaa waxyaalaha uu wanaag uu qaban jiray iyo siduu dadka ugu jiri jiray iyo macallimiintiisa hore lasoo wareystay qaar oranayaan 15 sannadood ka hor baa igu dambeysay, markaasuu nin wanaagsan ahaa, annagoo aanu la soconnay, nin ixtiraam badan buu ahaa. Laakiin dadka saaxiibadiisa waxay ku dacwoonayaan, weliba isaga eedda ma saarayaan, ninkani markuu soo xanuunsaday uu 15-kii sano u dambeeyeyba uu xanuunsanaa, uu dadku keligii isla hadlayay, keligii gooni u istaagay, inuu shaqooda diiday noqotay, uu keligii uu meel ku noolaado, ay markaa dadkuna ka wada durkeen. Marka dad waxa kaloo lala yaaban yahay waxa weeye caawimaad fara badan buu weydiistay dowladda in maaragtay qeybaha caafimaadka kulli waa laga janjeersaday, waxba ma qabtid iyo qaar iska ignore gareeyay. Sida la sheegayo sirdoonku iyo booliisku aad bay u yaqaaneen oo ula socdeen ninkan. Marka haddaad u eegto markaad sii akhrinayso, eed fara badanba xagga dowladda ayaa la saarayaa isaga. Waxaa la leeyahay maxaa loo caawin waayey, waxbaa laga xeerinayaa. Waxaan isweydiiyey ninkaas hadduu ahaan lahaa dadka asal ahaan kasoo jeeda wadamada muslimiinta ama Carabta kasoo jeeda iyo Soomaalida kasoo jeeda, siday talow ma oran lahaayeen wuu wanaagsanaa, xaafad wanaagsan buu deganaa, waxbarashada wuu ku wanaagsanaa, marka imika ayuunbuu isbedelo xanuunsaday? Mise waxay oran lahaayeen waxaa ka dambeeyay waalidkii iyo cid walba ayay gudaha u gelin lahaayeen, guryahoodii ay weliba ku jebin lahaayeen oon ogahay wadaage. Waxyaalahaan isweydiiyey waxa weeye iyadoo hablo badan oo imika lasoo wareysanayo xanaaqsan oo oranaya maxaad u caawin weydeen saaxiibkayagii, inkastoon ka yara baqnay oon ka fogaanay oon ka durugnay, uu isna sii durkay, guryaha sii galay, uu keligii guri deganaa oo keligii bulshadana ay aada u yaqaaneen, dabeecaddii bedeshay, xanuunka haya, waxa haya. 2017-kii ayuu mar video iyadoo looga duubay, sidaan idiin sheegay, wuxuu yidhi waxaan ahay Muslim, laakiin waa dareemaysaa sida uu u hadlayo. Mar aniga aan waraystay nin magaalada degan, qolooyinka masaajid ku xiran, waxay yidhaahdeen waanu la yaabanayn siduu u hadli jiray, maaragtay cerkaan soo duminayaa, cirkibaa ila hadlaya, dhulkaa ila hadlaya. Marka diinna muu aqoon, weligiina muu tukan, weligiina wax muu qaban, maskaxda unbaa mar kaga dhegtay. Caawimaad meerku meel kale ka waayay ayuu is yiri. Halkana dadku booliiskayba hore ugu sheegeen baqaar fara badani oo yidhahdeen ninkan waanu ka baqaynaa, cid jaraq u siisay male. Hase yeeshee waxaad arkaysaa iminka inay qorayaan Ku leexinayaan Espen oo Muslim ahaa, Espen oo Muslim ahaa, talow miyaa la maaragtay, waxbaa lagu akhriyay, talow miyaa la bedelay, ayay su-aalaha isweydiinayaan. Iminka markaad eegto, way ka leexinayaan dhibtii kale ee qolooyinka caafimaadka iyo booliiska iyo weliba sirdoonkii la socday dhibtan. Way ka leexinayaan, waxay u leexinayaan masaajidka iyo si iyo taabashada unbay taabanayaan, ma kuma sii soconayaan. Muslim Espen oo Muslim ahaa markaa Espen, marka magacaa Muslimka ayaa lagu leexinaya, halkaa dareen baa ku gelaya. Aan usoo noqono tii Soomaalida. Dad fara badan ayaa falcelis naxdin ka bixiyey oo markay maqleen xataa relief, waan la yaabay, alxamdulilah, kulli qorayaan alxamdulilah. Marka baqdintani xagee ka timid? Wax kale maaha dee, eed annaga nalagu eedaynayo markay noqoto xaggaasay Al-Shabaab iyo waxyaale iyo dad iska wada dhib badan iyo dadaan isku xirnayn iyo dadaan cidaan u doodaa jirin, dad aan jirin bulsho afhayeen leh oo degan oo garanaya afkii oo akhlaaqdii yaqaana oo sumcaddii leh oo laga dambeeyaan lahayn. Waxaanu nahay bulsho kala qaybsan, kala faquuqsan oo nin walba meel u yaacsan yahay. Hadhowna magacii shaabadii Soomaalinimadana sitaa ay kugu dhagayso. Hadaad wanaag samayso, iyadu waa Norweji, Norwegian, Norsk mann baa loo bixinayaa. Maad arkin nin Soomaaliyeed ama nin ajnabi ah oo wax qurux badan sameeyey oo la oranayo wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya. Waxaa la oranayaa Norska Cabdi ayay leeyihiin, Norwegian Cabdi, Norwegian Farax, Norwegian Mo Norwegian ayay u bixinayaan. Haddiise uu ninkaasi dembi galo, uu dembiile yahay, waa Soomaali wey. Way ka ilaalinayaan magaca Norwejiga ama magaca Scandinavianka. Waxay leeyihiin hebel oo Soomaali kasoo jeeda ayay soo qorayaan, ay ka gabanayn weliba markaasay raacinayaan asalkooda dhibaatada haystay, inay dumarka dilaan, inay hadda cid aan waxaan la dila male, cid wax disha ma jiro, waa individual, waa shaksi. Marka maxaa keenaya baqdinta? Bulsho fara badan macaa ajnabiga kale, inkastay naga roonayeen, laakiin Soomaalidanu aad baan runtii u baqanay, including me, oon maaragtay dhahay oon relief noqday moogta, inkastoo isii dhibtay magacaa ay u bixinayeen, ay ku riixayeen, ay oranayeen Muslim buu ku biiro, marka xaggaasaa la baaraynaa inuu riiro. Laakiin dowladdu iyo booliisku way og yihiin, wayna la socdaan in ninkani uu mar xanuun hayay, uu waali ah. Ee dadka dadweynaha la mashquulinaya, la bedelaya. Waayo iminka markaad eegto meelahoodan aan soo bogsadoon eegay oo kuwan aan eegay ee hortaagan iminka, hadday noqoto Facebookooda, Instagram iyo meelaha kasta ay markaa commentiga ka bixinayaan, waa dareemaysaa in lagu riixayo, waa dareemaysaa. Qaar baa odhanaya hala baaro, yaa ka dambeeya, afar kale ma la shaqaynaysay, qaar baa kor ka hagayay, qaar baa odhanayay meesha ku qoraya. Laakiin nasiib wanaag awoodda kuwa haysta oo booliiskii iyo dowladdii ah way og yihiin inuu ninkani isagu keligii waxaan uu sameeyey, aan cid kale la samaynin, uuna xanuunsanayay, uu marar badanna warning diray, warning fara badan gudbiyey. Waxyaalaha kaloo yaab leh waxa weeye waalidkii baa ka baqayay, xataa aabihii iyo ciddii ku heereersanayd waalidkood aad bay uga wada baqi jireen ninkan, oo mar walba u dhaaran jiray, mar walba waxbaa ila hadlaya, qowmiyada ila hadlaya, quruun baa ila hadlaysa. Waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto waxaa ama maqasho wax maqlayso, si deg inaad fadhiisato, caafimaadka tag, dhagayso, psychiatrist u tag, la fadhiiso, meel walba gal, dadkaaga u tag, la fadhiiso, waan xanuunsanahay dheh, waxbaan maqlayaa dheh. Dadka markaa aqoonta leh ee psychiatristka aqoonta leh ayaa ku dhagaysanaya, kula fadhiisanaya, dawooyin yaryaroo fudud baa loo qorayaa. Sida ninkani wax walba wuu diiday, wax walba waan kasoo horjeedaa buu yiri. Baqdintu markaa annagana haysataa ee nagu dhacday isbuucii u dambeysay saddexdii cisho oo yaab ku keenay oo bulshadu ayna seexan, ayna seexan bulshadu. Bal qiyaas bulsho baqaysa, maxaa kusoo gaari doona? Maxaad kala kulmi doontaa bulshada? Maxaad saaxiibadaa ku oran doontaa? Maxaad garanaysa? Halkaa waxaad dareemaysaa wax walba ood sharci ku haysato, si kastood u nooshahay oo canshuur bixiye aad u tahay, inaad weli hal lug u dhutinayso qof kale dembi u geystay. Iminka ninka Norwejiga hadduu dembi geystay, Anderson unbaa yaa leh unbaa dembi geystay.
Johansson unbaa dembi geystay, laakiin Mahad iyo cid lamida hadduu dembi geysto waa collective way. Markaa waa Soomaali oo dhan baa laisku qaadaya. Ma arkaysid iminka Breivik waagii uu intaasoo qofood ku dilay, waa Breivik unbaa dilay, ma garanaysa? Marka waa inaan ogaanaa taa. Sidaan uga hortegi karnaa haddii aan iska dhigno riwaayadan waddankii ka socota, inaan halkaa xirno, aan halkan xoogga saarno, nidhaahno maxaanu qabsan karnaa, yaa noo doodi karaa, yaa committee isku xiran oon loo eegin reer hebel. Ilaahow may 10 kuba ahaadaan, hal wada walaal ahaadaan meel walba de, maca Maraykanka, maca Swedishka. Laakiin dhibtana haysata waxa weeye, waxaa la eegayaa qofka meesha iyo inantaa ama kaa ayaa la eegayaa. Maasha Allah, maanta sidii hore waanu dhaanaa. Waxaa noo galay baarlamaanka noogu jira gabar Soomaaliyeed oo miiska fadhida oo dhagaysanaysa wixii meesha ka socda oo markaa ku dhufanaysa. Maryan, khayr Allaha siiyo, ayaa noo fadhida maanta. Markaan eego aniga Norway de eego oo ilaalinaysa khaladaadka haddiina lagu sameynaya ama xanta haddii go-aan la gaarayo, go-aankii baa fadhida, marka ay ka qayb qaadanaysaa. Waa wax wanaagsan taas. Waxaanu samayn karnay saddex ilaa afar, waanu geyn karnay meelo badan dhimayn ku samayno oo niraahno haddaad doonaysa inaan kuu fudayno, saddexdan baad soo saaraysaan ama labadan. Waa in wax laga bartaa dhibaatadan taagan. Mar kale haddaan kusoo celiyo, waa nin Norwegia, magaciisa la yidhaha Espen, 30 jira, ayaa wuxuu weeraray magaalada la yidhahdo Kongsberg, 25-ku ku nooshahay. Shan qofood ayuu ku dilay, afar dumar ah iyo nin da-dooduna udhexayso 50 ilaa 70 ayuu halkaa ku dilay. Khayr bay noqon, laakiin waxaa muhiim ah in la tashado. Meel walba joogtaan Soomaaliya, ay wanaagga iyo ixtiraamka iyo dulqaadka iyo quruxda ummadda Soomaalida ilaala. Siyaasadda waa xaggeeda, waana lagu kala duwanaan karaa, wax dhiba male siyaasadda, laakiin waxaa muhiima inaad magaca iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo isqabqabsigan aan ku jirno aan iska dayno, gaar ahaan qurbaha, gaar ahaan meel walba meeshaad degan tahay. Hadaad Sweden degan tahay, Swedentiina bal inaad isku timaadaan oo is dhegaysataan. Laakiin intaan ku mashquulsannahay qof halkan jooga oo ilmihiisiba halkan ku dayacay, ku mashquulsan meel kale waxba ka qaban karin, dhibaatadeedii leedahay. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Meel walba joogtiin farxad ku noolaada.